Fariinteedaasi bal inay gaadho meeshaan ugu talagalay. Maanta waxaan arkayaa IGAD warqad bay soo qortay. Waxay leedahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhexdhexaadinayay Gabiiley iyo Laascaanood ayuu dhexdhexaad ka noqonaya. Ismaaciil Cumar Geelle miyayna ogeyn iyagu 13 faamilkiisa in Lughaye lagu dilay toddobaadkani, 13 qof Ceel Sheekh meel la idhaan lagu gowracay, oo reerkani reer Gabiiley gowraceen oy dileen, oo weliba reer Jabuuti yihiin, uuna damiir ka naxaayo una jirin, wax damiir oo damqashaa uuna u lahayn. Ma Laascaanood buu ka naxaya? Marka waxa weeye, sow Laascaanood markaa dhiiggeedii lama xalaashan? Marka la idhaha Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhexdhexaadinaya, dhiigga reer Laascaanood baa la xalaashaday. Marka sow shirqool maaha iska cad oo inagu Soomaali o dhan ay arkayso? Ninka tii dadkiisii ka hadli waaye, qoyskiisii ka hadli waaye, faamilkiisii dhibi waayeen ee lagu gowracay Lughaya, miyaa Dhulbahante wax loo weydiinaya? Marka waraaba xaakim noqdo, xoola soo cunitaan maaha. Ma ina Cumar Geelle taariikhda samaydaan hayn? Ma ninkii IGAD ay u dirtay dhexdhexaada tiri Kenya iyo dowladdii Farmaajo ayuun ahayn? Ma ninkii Gedo ku xakumay baan ahayn in Gedo ay gar daran tahay oo Kenya sax tahay? Ma ninka ilaa iyo maanta Gedo daba taagan bayna ahayn in laga qaaday ciidamada doonaya Gedo ee Xasan Dhiiqole ka qaad? Dee Xasan Dhiiqa waa addoon u leeyahay isagu, maaha madaxweyne, waa dameer. Xasan Dhiiqo maaha madaxweyne. Waa waxaad arkaysaan filladii waxa jooga Ismaaciil Cumar Geelle maanta xakuma. Kaas soo amar ma siinayo male ka qaad. Xasan Dhiiqa madaxweyne Soomaaliyeed maaha. Sow ninka Laascaano oo calankii Soomaaliga sidata oo hablihii la dilaayo iyo oo dadkii Soomaaliyeed laga soo musaafuriyey iyo Somaliland tiimkan la baxay maamul beeleedkani u xaq sooray maaha ee heshiiya dadkii Soomaali ka soo musaafuriyey dhulkoodii ee calanka Soomaaliyeed dadka ku dilaayay? Sow ninka yidhi maaha heshiiyaan oo Ismaaciil Cumar Geellaan ugu dhiibayaa talada, isagu ka hadli waaye? Ma madaxweynaha kaas? Madaxweyne maaha. Marka Ismaaciil Cumar Geelle marka uu Laascaano arrinkeeda loo dhiibo, waxa weeyaan dhiigga reer Laascaanood baa la xalaaleeyey. Ismaaciil Cumar Geelle waad ogti, waa ninka maalgelinayaba dadkan waxlaynaya ee dadka xasuuqaya ee habeenkii dilaya qolooyinka jabhadaha ee argagixisada ninka ka dambeeya wey. Waa ninka ilaa maanta hubka ku soo wada in dadkiisii aan tacsiyeen isagu ka dhashay. Sidee markaa Laascaano Dhulbahanta u aqbalaysaan oo dhexdhexaadinta ina Cumar Geelle? Soo in laydin dila maaha? Markaa waa xasuuq iyo dil iyo baaba iyo barakicin, in laydin addoonsado, ixtilaal in laydinku sameeyo, soo maaha? Ismaaciil Cumar Geelle meesha hadduu soo galay, Ismaaciil Cumar Geelle wanaagga xumaantu wanaag u yaqaanaa isagu, cadaadistu wanaag u yaqaanaa. Ma cadaalad baad ka helaysaan haddaad xataa aqbashaan oo dhacdo? Ma cadaalad baad ka helaysaan? Reerkani isagay haystaanba, isagii islaantiisu waddan dhan bay haystaan, halkana iyagaa xakuma. Cadaaladda markaa ka iman kartaa maxay tahay? Nin dadkiisiiba dayacay, sidee loo odhan karaa reerahan heshiisiya oo dhexdhexaadi? Ma dowlad Soomaaliyeed baa inagu leenahay? Idinku dantiina inaad wadataan maaha. Xasan Dhiiqo koonfur buu xakumaa, Hirshabeelle ma xakumo, Jowhar ma xakumo. Intii uu xakumayna uu iibiyey. Qodobada han xalay akhriyay waxaa ka mid ah in Imaaraadku wuxuu doono ka samayn karo Soomaaliya. Markaa dee muxuu ku samayn karaya? Uu fuulayaa, soo maa? In hub wixii uu la imanayaan aan la eegi karin. Soo waxa ma waxaasaa dowladda nuucaabaa madaxweyne waa Soomaali? Nuucaa ninkii Soomaali dilayay iyo kii kale u sooraya ayaa dowlad u ah, madaxweyne u ah. Xasan Dhiiqo weeyi, waa qaran dumay, qaran dumay weeyi. Ma wanaag buu ka sugayaa Ismaaciil Cumar Gelle? IGAD may waalan tahay dalkan? Qoladan IGAD laydha ma dad waalan ba? Mayna historically backgroundkiisu eegeyn? Qofka leeyahay waxbuu dhexdhexaadinaya. Waxaase taa anigu aan uga kaga seexanaya, Dhulbahantow, godkii laydinku qodi lahaa waa kaas laydinku ridi lahaa. Ismaaciil Cumar Geele dhexdhexaadkiisa waad garanaysaa waxa ka soo socda, waa laydin addoomiyo weeyaan. Filadii Soomaaliya in Cumar Geellaa fadhiistay, dowlad Soomaaliyeed ma jirto.
Dowlad Soomaali wax la yidhaha ma jirta, Ismaaciil Cumar Geelle iskale. In la idin addoonsaday doonayaana Cumar Geelle iyo Xasan Dhiiqa ku heshiiyeen. Taladaa ka fogaada, taladaasi waa halis weeyaan. Talada Ismaaciil Cumar Geelle waa halis. Dhiiggiinnu u xalaalaynayaa inay cunaan kuwaa idin dul jooga. Waxba kama duwana oday Boorama ka hadlaya, sheekh Boorama ka hadlaya oo lahaa Dhulbaantow Isaaq baa idin jecel buu lahaa odaygaas. Way idin jecel yihiinoo xabaa'ib baad u tihiin. Man daliilu calaa daalika? Bal caddee ninkaad jeceshahay. Ma inaad dishaa? Ma inaad assassination ku samaysaa? Ma inaad xasuuqdaa? Ma inaad dhulkiisa ku qabsataa? Ma inaad wiilkiisa u diiddaa? Jacaylku makaasa? Sheekha isaga waxaan leeyahay, fariinta u diray waxay tahay bishii 4teeda February, waa berri, waa berito weya, saan dambe wey. Waxaa lagaa rabaa inaad Boorama bartankeeda kala hadasho dadka, khudbad u jeediso oo tirax ka hadasho xasuuqii halkaa ka dhacay ee SNM u geysatay ee Xasan Daheeye sheegaya 750 qof baa saacad la dilay u lahaa. Taasaa lagaa rabaa intaanad Laascaanood iyo Dhulbahanta oo dhan waa laydin jecel yahay. Jacaylkana macnihiisa dadka u sheeg, waa la isjecel yahay. Qaran dumay weeyaan qarankan Soomaaliya, waa qaran dumay. Reerkii Soomaali xoreeye weeyaan waxaa laga kari laayahay jilib Soomaaliyeed. Reer baa doonaya inay ku addoonsadaan, laakiin waa waxaan dhici karin, way ku riyoonayaan. Ciidamadii bay soo safeen, nabad ma doonayaan buu leeyahay ina Kaahin. Oo nabadooda maxaa kaa galay adigu? Adiga nabadooda maxaa kaa galay? Ma shaqaad ku leedahay? Ingiriis baa noo meteriyey, Ingiriis baa noo meteriyey. Wax kalood haysaani ma jirto. Sabab alla sabab aad dadkan ku haysataan ma jirta. Ingiriis baa noo meteriyey. Dee Ingiriis dalkan ma xakumo, shaqana kuma leh. Ingiriis waa kii guuray. Sheffield taga iyo London iyo xakumaa dhulkaa taga iyo Cardiff iyo, laakiin halkan Ingiriis ma le. Laascaanood Dhulbahantaa leh. Dalkan iyagaana ka mas-uula, waana dhulkoodii. Ingiriis shaqa kuma leh. Ingiriis dhulkiisa ha idin siiyo. Waxba halkan baabuur iyo waxa ku soo dhigina oo hanjabaada samaynina. Way iska kin celinayaan, Soomaalina way garab joogtaa. Ismaaciil Cumar Gellena ka fogaada qadiyadaas, ka fogaada qadiyadaas. Ismaaciil Cumar Geelle dhiiggiina ayuu u xalaaleynayaa. Inay maamul beelaadku idin laayaan ayaa loo xalaaleynaya. Hubkana isagaa dhiibaya. Ma ninka doonaya in laydin laayo ee hubka soo siinaya ee sidaa u garab taagan ee tunka ku sita ayaad yeelaysaan ood aqbalaysaan ood shir uu wada iyo gogol uu isagu dhigay aad tagaysaan? Marka waa suusaar, waa isdilaysaan. Ka fogaada. Carabtu waxay tiraa: "Laa tas'al dabiib asal mugarab." Qofka garanayaa la weydiiyaa. Anigaa garanaya, waa my family, ina adeerka wey Ismaaciil. Ka fogaada. Kuwii la dhashay oo la qalaya ayuu ku raaxaysanaya. Marka idinku halkeed joogtaan? Ma Soomaalidu ninkaas ka shaqeeya? Wixii ninkii Kenya wixii uu sameeyad ogtiin iyo Soomaaliya. Nacayb baa haya Daarood, nacaybkii Daarood isagunba halkana isagunba kasoo istaadhaya Muqdisho. Inuu saa Xasan Dhiiqa u hadlo isaga unbaa ugu waa isaga ayuu iska dhaadhicinaya. Marka uu leeyahay ha heshiiyaan ninkii Soomaalinimada doonayay iyo kii dilaayey, kii Soomaalida soo dhaweynayay iyo kii ka masaafurinayay, ayuu yihi waa inay heshiiyaan. Waad aragtiin Soomaaliya, waa waxaas waxaa Soomaali Muqdisho fadhiya. Waxaa kaaga sii daran kii bidaarta lahaa ee Mahdi Guuleed. Halkan 2 saacadood baan usii socday maalintuu imanaya Heeg. Dadkii soo dhoweeyey baan ku jiray, hoteelkan ugu tegey. Soomaali baan moodayay. Waaday arkaya magacii Soomaaliyeed xaar buu ku sii daayey oo ihi dowladda aan jaarka nahay. Kullu shay yargac liaslihi. Qabyaalad baa buuxisay Mahdi Bidaar, waa qabyaalad. Xaq uma lahayn one hour inuu sii fadhiyo baarlamaanka Soomaaliya, waayo midnimadii Soomaaliyeed meel kaga dhacay in dibadda looga saaray. Kuwa baarlamaanka wasakda meesha fadhiya inaad dibadda uga saartaan, inaad iska la sugtaan maahayn, dibadda uga saartaan ninkaan Soomaalinimo doonayn ee qarannimada Soomaaliyeed ka soo horjeeda. Inaad u ogolaataan inuu sii jooga maahayn. Kii soo saxeexay waxani ee Soomaaliya la gumaysto soo saxeexay oo la addoonsado oo occupationka soo saxeexay ee yidhi sidaa doontaan baad ka yeeli kartaan Muqdisho, siday doonaanay ka yeeli karaan. Maxay tahay Muqdisho? Laydinlama hadli karo, waxaad rabtaanna waad soo gelin kartaa. Waxaasay isku raaceen Xasan Dhiiqo. Bal maxaad ku tilmaamaysaan? Bal definition Soomaaliya ku sameeya waxaas. Ma madaxweyne Soomaaliyeed ba? Muxuu yahay? Qarannimadii buu diiday, qarannimadii buu ku qaldamay. In laga tuuro weeye meesha, gees la iskaga riixo. Mar labaad Dadka shicibka Dhulbahante, Khaatumo State ka fogaada khatarta halkaa taalla. Ismaaciil Cumar Geelle inaad hoos tagtaan ood wanaag kala timaadaan wax dhacaya maaha. Waa xasuuq, waa addoonsi, waa occupation. Cadaalad ka heli maysaan. Reer buu tunka ku sitaa uu Ciise ku baabi'iyey. Reerkanuu tunka ku sitaa uu xambaarsan yahay isagii islaantiisu. Reerkanay tunka ku sitaanay xambaabi'iyeen Ciise la yidhaahdo. Idinka yaa laydinku dari. Reer baa dullaysan oon hadli karayn, uu engejiyey oo qallalay oo cadaalad darro u dhimanayo, uu reer gumaysanaya, uu reereystaa. Xuduudda Soomaaliya way ka baxsan tahay Jabuuti, halka dadka lagu addoonsanayo ee lagu leynayo. Iska jira. Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga Soomaaliyeed number one. Waa inaad iska jirtaan. Dadkiisii buu engejiyu baabi'iyey, cadaalad darro ku baabi'iyey. Iminkana Laascaanood buu iyuu rabaa inuu tago, ugu talagalo in la xasuuqo, dhiiggooda xalaaleeyo. Filadiina isaga ayaa fadhiistay, ogaada. Xamarna isaga ayaa fadhiya, waayo Xasan waa addoon, slave buu yahay. Xasan Dhiiqo madaxweyne maaha, waa cabid isaga hoos jooga. Aad baan idiin salaamaya.